Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xalay ka hadlay idaacadaha lookalka ee Jabuuti ayaa tilmaamay in 5ta sannadood ee xilka loo doortay uu xoogga saarayo arrimaha guryeynta ee loogu guri samaynayo dadka intiisa badan ee bilaa guriga iyo arrimaha shaqa abuurka loogu shaqo samaynayo dhallinyarta fara badan ee bilaa shaqada, iyadoo uu si gaara u danaynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele guri amba aqal hantiya inuu helo qof kaste oo reer Jabuuti. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Doorashadii marka aan kasoo bilowna, waxa aan nidhi bahayd 5tan sannadood laba mawduuc baa ugu weynaan, waa shaqa la-aanta iyo guri la-aanta. Waxa aan meel dhignay barnaamij 10,000, 20,000 oo guri oo lacagta ku baxaysa ay aada u badan tahay. Sidee baa dee kolkaa loo maalgeliyaa ayuu arrinkii noqday. Maalgelintii baananka intoon ka soo qaadnay qaar way jiraan, 540 u horeysa, 40-ka u hor oo waa kuwa socda eed aragteen. Sanduuqyada Carabta waan kasoo gurnay qaarkood oo 1000, yacni sanduuqa Carabiya iyo sanduuqa Sacuudiga, iyaguna midkoodba 1000. Sidaasaan ayaan u bilownay kuwaas. Shiinaha isagana waxaa noogu eedan 10,000 iyo 5,000 oo qolooyin kale oo Maroc iyo caynkaas inaan saa isku dabagelin. Marka waxaan idhi meedaanka adigu aada u dhaadhacdid baan idhi. Aniga iyaa fikirkaana helay, anaana keenay meedaanka oo in bahasha maxaa la yidhaha ururkaasi ama mu'asasada khayriyadda ah inaan abuuro anigu yaan doortay. Sidaa daraaddeed baan fondationka magaceedana aan u bixiyey xaqa qofku u leeyahay inuu guri helo.
Qorshahan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu soo jeediyey waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey dadweynaha reer Jabuuti, iyadoo VOA ay dhex martay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Jabuuti. Waxay dadka intooda badan ku cabireen dareenkooda sidan.
Waan soo dhaweynaynaa, aad buu fiican tahay, waa rey ugu fiican weeyaan qof bilaadmiga ku noolaada de, waayo waxa weeyaan qofka bilaadmiga noloshiisa wuxuu ku fikiraa halkeed gashaa iyo xageed ka soo maaragtay maxaad qabsataa. Marka labadiiba haddii loo fududeeyo oo shaqana la siiyo oo loola helo oo dowladdu ku gargaarto siday ugu heli lahayd, guryana haysiiso oo iska bixiyo, dee waa program socialkii baa jiray, way fiican tahay. Waa arrin wanaagsan baan leeyahay, madaxweynaha waan ku soo dhaweynaa arrinkaas.
Taa waxaan leeyahay waa khayaalidii weligiiba la wadaye, ninka garanayn baa baay. Kolba idee baa la soo rogaa, kolba waxbaa la soo rogaa. Waa tan odhanaysa uun dadka shaqaalaha ee shaqo sharci haysan oo kale 15 dharaaro ha kaga baxaan dalka. Taasi 100% waa la isbaadhanayaa, kolba khad baa la doonayaa ee wax ummadda loo naxayo oo dad laga eriya shaqana ma jirto, wax wadaniho shaqa la siina ma jirto.
Haddaba qolyaha mucaaridka siyaasadda Jabuuti ayaa iyaguna tilmaamay siday u arkaan hadalkan uu jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Cumar Cilmi Khayre oo ka mida madaxda dalladda mucaaridka USN ee dalka Jabuuti ayaa sidan kaga jawaabay marka hore barnaamijkan guryu samaynta dadka reer Jabuuti oo intooda badan ku jira guryo kiraa iyo aqallo cidhiidhiya.
Markii u horraysay ma aha ee guryo iyaan dhisaynaa amba dadka u si ay dadku u helaan guryo maaragtay wanaagsan ay u helaan laga hadla ma aha. Waxaa jirtaa Barwaaqadey meesha la yidhaahdo in 6 sano ka hor dadka reer Jabuuti lacag laga ururiyey, qofka u yar 1,200,000 laga qaaday. Ilaa maantadaa aan joogno dadkaasu gurina ma hayaan, jagana ma hayaan, lacagtoodiina ma hayaan. Kuwa dambe hayna soo gaadhaane horta kuwa meel ha la dhigo iyaan leenahay.
Waxaa kaloo jirta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka hadlay xagga shaqooyinka oo shaqa abuurka, barnaamijyo ballaadhan oo iminka ka hirgalayba dalka, dadweyne fara badan oo reer Jabuuti iyo dhallin ay u shaqo tagtay, mashaariicda kale qorshaysan kuwa socda. Marka soo maaha arrimo lagu hambaliyeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele?
Wuxuu mutaysta qofku waa lagu hambalyayn, laakiin weli ma aragno waxaa la sheegayo, ma aragno weli nimcadaa Ismaaciil sheegayo ummadda reer Jabuuti ma hayso.
Rabadaan Muuse, VOA, Jabuuti.